Shirkuyaha qaban qaabiday wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geekala gobodii magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay way banlan ku hadlay sidii gargaar degdeg ee landeersii lahay in ku badan 3000 qoys oo ka hodan nabadiidka Al-Shabaab ayaa ku barakaciyeen deegaanka Toosweyne ee gobolka Baaya. Qoysasku oo hata ka sugan degmooyinka Baydhabo iyo Bardaale iyo weliba hata la tacaalayana xaaladii nololeeda. Shirku ahay kiilamaad oo anasku keen hay'ado gargaarka iyo madaxda wasaaradda waliba eerlan ku hadlay sidii gurmad degdeg ee landeersii lahay qoysaska ku bugtaalay deegaanka Toosweyne ee gobolka Baaya. Wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdinaasir Cabdi Aruushi ka dambeyntii markii shirkaha dhammaaday aan ku warbi warbaahinta Koonfur Galbeed walibana isu dowladda federaalka Soomaaliya hay'ado gargaarka isku dalbaday inti kaala weyn ku qaadan gurmadka lansuubiya qoysaska ha ku bugtaalay deegaanka Toosweyne ee gobolka Baaya.
Maanta waa maalin Isniin, bisha Febraayo 3deeda sanadka 2020-ka. Waxaan ku qabanay xafiiska wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shir looga hadlayay in gurmad la gaarsiiyo dadka barakacayaasha ah ee kasoo barakacay tuulada Hoosweyne oo hoos tagtay degmada Berdaale. Shirkan wuxuu ahaa shirkii labaad. Shirkii koowaad arrimaha gurmadka barakacayaasha Toosweyne waxaan qabanay bishii Janaayo 26deeda, waxaa lagu qabtay wasaaradda gargaarka. Maantana wuxuu shir daba socda wixii ka qabsoomay ballamadii la galay maalintaas sida hawsha loo qaybsaday. Shirkan waxaa nagala soo qayb galay hay-ado badan oo UN-ka, sida hay-adda WFP, hay-adda UNICEF, hay-adda IOM iyo hay-adda UN OCHA oo u qaabilsan isku dubaridka mucaawinada. Kulanka waxaa joogo kale hay-ado badan, hay-adahaas oo ka shaqeeya degmada Berdaale iyo guud ahaan gobolka Bay. Waxaa la isku afgartay in la dardargeliyo in dadkaas sidii gurmad u heli lahaayeen. Tirada barakacayaasha Toosweyne ka soo qaxay ee yimaada degmada Berdaale waa 3500 oo qoys. Dadkaasoo dad culamo ah, waxay la kor degeen dadkii walaalahood ahay oo magaalada Bardaale deganaay. Magaalada Bardaale saa la socotiin waxaa culays badan ka soo gaaray fatahaado ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay. Dadka ayagoo culayskii iyo dhibaatadii fatahaadda weli si dhib la uga soo kabsanaya, howlo badana loo qabtay, gurmud badan la gaarsiiyey, ayaa waxaa soo kordegay dad kale oo walaalahood ah oo kasoo barakacay tuulada Toosweyne oo kasoo cararay beerihii u tacbanay. Culays weyn ayaa soo food saaray reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaankaas Toosweyne. Dadka soo qaxay Toosweyne qaar kamida waxay yimaadeen degmada Baydhabo, ilaa 315 qoys. Dadkaas waa dad culamo ah, dad xariiq qaxooti degmo ah. Waxay kor saaran yihiin dadkii walaalahooda ahay oo magaalooyinkii imaadeen deganay. Waxaan ku baaqaynaa in hay-adaha gargaarka, sida aan maantaba shirka ka sheegnay, in gurmadka Toosweyne la dardargeliyo. Waxaan kaloo ku baaqaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska prime ministerka, madaxweynaha Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in loo istaago si dadkaas loo gaarsiin lahaa gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa. Waxaan uga mahad celinayaa hay-adaha dadaalada ay bilaabeen. Hay-adaha ilaa hadda shirka nagala soo qaybgalay oo Bardaale shaqada ka qabta waxaa ka mid ah hay-adda Gareedo, waxaa ka mid ah hay-adda la yidhaahdo WFP, DRC, hay-adda Save the Children, UNICEF, WFP iyo hay-ada badan. Waa u mahad celinaynaa. Waxaanan rabnaa in hawshaas la dardargeliyo. Wasaaraddan waxay u taagan tahay inay ka marar dhaliso in dadkaas ay helaan gurmadkii u baahan yihiin, sidan looga bartay shaqooyinka aan qabanay 2019.
Faysal Dhaaye Xuseen, raadiyaha telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.